Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa aad inoogu soo dhowaatay bishii Ramadaan ee barakada iyo khayrka badnayd. Waxaa la gudboon qofka muslimka ah ee wakhtigan soo gaadha inuu bisha Ramadaan ugu diyaar garoobo arrimo aada iyo aada muhiim u ah, arrimahaasi oo ka dhigaya mid ajar iyo khayr hela haddaanu Ramadaan gaadhin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan gaadhsiiyana, ku caawinaya inuu ka faa'iidaysto Ramadaan khayrka iyo barakaadka iyo karaamaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey. Arrimahaasi waxaa kow ka ah alcaziimatu asaadiqa cala iqtinaami awqaati Ramadaan bilkhayraati waataacaat. Qofka muslimkaa intaanu Ramadaan gaadhin waa inuu go'aansado, uu la yimaado go'aan qalbigiisa ka soo go'a, inuu kaga faa'iidaysto bisha Ramadaan khayr iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweeya, iyo ka sahay qaadashada wakhtiyada barakada badan uu uga sahay qaato ilaa liqaa'i illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay la kulankiisa. Go'aanku waa asalka iyo aasaaska acmaasha saalixa ah iyo tan xun labadaba. Qofka khayr go'aansada ee Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa taasi uu ku ogaado, Rabbi subxaana wa tacaala khayrkaasuu waafajinaya, una fududaynaya, kuna caawinaya, Rabbi subxaana wa tacaala ugu kaalmaynaya. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Hadduu Ilaahay quluubtooda khayr ku ogaan lahaa iyo niyaad iyo go'aamo wanaagsan iyo inay quluubtooda u diyaarsan tahay iimaanka iyo daacada iyo acmaasha saalixa ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigi lahaa kuwa Qur'aanka maqla maqal ay ku hanuunaan oo sabab u noqday iimaan iyo istiqaamo iyo toosnaan. Nabiyunaa Muxamed calayhi afdalu salaati watasliim, waxyaabaha Ilaahay uu ka baryi jiray ee weydiisan jiray in badan waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo go'aan uu go'aansado wanaagga samayntiisa iyo sharka iyo xumaanta ka gaabsashadiisa. Famin ducaa'ihi calayhi asalaatu wasalaam: as'aluka alcaziimata cala arushd. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan go'aan u lahaado hanuunka iyo toosnaanta. Ayuha alcabdu lmuslim, maanta haddaad go'aansato bisha Ramadaan inaad dadaasho oo wakhtiyadeeda khayrka iyo barakada badan aad ka khaniimaysato, oo ay dhacdo inay geeridu ku timaaddo, waana dhici kartaa iyadoon Ramadaan la gaadhin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala go'aankaasi wanaagsan iyo niyadaasi saalixa ayuu kugu ajarsiinaya. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu Albukhaariyu wa Muslim: idaa marida alcabdu aw saafar kutiba lahu ma kaana yacmaluhu wa huwa saxiixun muqiim. Addoonku hadduu xanuunsado amaba se uu socdaalo, waxaa loo qoraa buuri Rasuulku calayhi salaatu wasalaam acmaashuu samayn jiray markuu caafimaadka qabay ee uu ahaa midaan socdaal ahayna negi. Waayo, wuxuu niyeysnaa hadduu Ilaahay caafimaad siiyo, safar ka mashquuliyana aanu gelin, acmaashaa saalixa inuu sameeyo. Go'aankiisa ayaa sidaasi ahaa. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu Jaabirun canhu, walxadiidu fi lbukhaariyi wa Muslim: ina bilmadiinati larijaala ma sirtum masiira walaa qatactum waadiya ila kanuu macakum. Qala asaxaabatu: wahum bilmadiina? Qala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: wahum bilmadiina, xabasahum alcudr. Wa fii riwaayati: ila sharakuukum fi lajr, xabasahum alcudr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam safar jihaad buu galay, saxaabada qaar baa la socday.
Intii la socotay buu la hadlay, wuxuu yidhi: masaafo kastoo aad socod ku goyseen, tog iyo doox kastoo aad ka tallowdeen, rag Madiino jooga ayaa ajarka aad ka hesheen mid lee ka helay. Saxaabadu way yaabeen, waxay ma iyagoo Madiino jooga? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi iyagoo Madiino jooga. Go'aankoodu wuxuu go'aankooda ahaa inay jihaadkaasi u baxaan oo camalkaa saalixa ay sameeyaan, laakiin cudurdaar baa reebay, sida xanuun oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala go'aankoodii fiicnaa, casiimatuhum asaadiqa wa niyatuhum asaalixa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay. Walihaada dadkii saalixiinta ah ubadkooda iyo dadkaba waxay u dardaarmi jireen inay khayrka niyeystaan intaanay wakhtigiisaba gaadhin. Qaala alimaamu Axmedu raximahu llah libnihi: ya bunaya inwi lkhayr fainaka laa tazaalu bikhayrin maa nawayta alkhayra. Inankayga khayrka weligaaba niyeysa buuhi, oo qalbiga ka go'aanso inaad samayn doonto. Khayr ka suuli maysid inta aad khayrka niyeysato, fa anta bikhayr. Niyada saalixa iyo go'aanka fiicani sidaasi ayaa ajar loogu helayaa haddii aanad camalkii aanu kuu suurtoobin oo cudurdaaru kaa hor istaago. Haddii kalena Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaadaasi saalixa ah sababteed wuxuu ku waafajinayaa khayrka samayntiisa, wa yuyasiruhu lak wa yuciinuhu calayk, oo kuu fududaynaya Ilaahay subxana wa tacaala, waana kugu kaalmaynaya. Arrinka labaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, ay tahay Ramadaan horteed inaynu samayno, an nukthira min altawbati walistikfaar, inaynu toobadkeenka farabadinno iyo istikfaarta Ilaahay subxaana wa tacaala in badan inaynu dembi dhaaf weydiisanno. An nukthira min qowl allahuma kfir lana, allahuma inaa nastakfiruka wanatuubu ilayk. Khalad iyo gaf waxaynu isku ognahayna Ilahay inaynu uga toobadkeenno. Sababta aynu taa u leenahay waxay tahay, yaa cibaad Allah, Ramadaan waa shahru alkhayraat waalbarakaat waalkaraamaat alcadiima. Khayr iyo barako fara badan buu Ilaahay Ramadaan geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu geliyey arrimo waaweyn oo addoomihiisa uu ku maamuuso bishaas. Wa acdamu maa yuxramu bihi alcabdu alkhayru walbarakatu walkaraamatu almacaasi. Waxa u weyn ee addoonku uu kaga qado barakaadka Ilaahay iyo khayraadkiisa iyo karaamaadka iyo maamuusiyada Rabbi waa macsiyada weeye. Macsiyada ayaa sabab u ah, waayo macsiyadu addoonka qalbigiisay madoobeynaysaa, ay daboolaysaa, waxay ka dhigaysaa mid aan khayrka arkahayn, waxay ka dhigaysaa mid aanu khayrku u dhadhamahayn, waxay ka dhigaysaa mid aan khayrka jeclayn aan u boholyoobahayn, waxay ka dhigaysaa mid aan khayrka u soo jeedin. Kamaa qaala rabbuna subxaanah: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtoodii waxaa daboolay oo sida daxalku birta u dulfuulay xumaanihii ay samaynayeen. Qalbi ay xumaani dahadho ay dabooshay muxuu arki doonaa? Muxuu dhadhamin doonaa? Muxuu jeclaan doonaa? Waa qalbi buka oo xanuunsanaya. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay aayado badan oo tilmaamaya istikfaarta iyo toobadkeenku inay sabab u tahay in addoonku karaamaadka Ilaahay inuu helo. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay maruu ka hadlayay wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Undur kayfa qarana bayna alistikfaar walfawzi bimagfirati illah wa bayna alwusuuli ila hadihi alkaraamati alcadiima. U fiirsa siduu u xidhiidhiyey inuu Ilaahay u dembi dhaafo, dembiga uu ka maydho, iyo inuu gaadho karaamadaa weyn oo inuu Ilaahay siiyo mulki aan u habboonayn cid isaga ka dambaysa, oo cid isaga ka dambaysa aanay gaadhin. Taasi maxay tilmaamaysaa? Karaamaadka iyo khayraadka iyo barakaadka adduunyo Waxaa u weyne lagu gaadhay ee sababta u ahi waa toobadkeenka iyo istikfaarta. Waxa u weyne u daran ee addoomuhu ay kaga qadaanna waa macaasida iyo dembiyada. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan buu macnaha noocaasi oo ku sheegay. Walihaada u fiirso markay Caaisha radia allahu canha rasuulka weydiisay, haddaan ogaado habeenka leylatulqadrigu uu yahay maxaan idhaahdaa? Sir weyn baa ku jirta ducada uu rasuulku Caaisha u sheegay. Quulii allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Leylat lqadri fiiha khayraat wa barakaat wa karaamaat cadiima. Qof macaasi ay derdertay oo qalbigiisa xanuun iyo bukaan ay ku riday oo ay indhatirtay ama indhadarro ay u sababtay, khayrkaasi u muuqan maayo, qalbigiisuna uma soo jeedo una dhadhami maayo. Walihaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa qura u tilmaamay Caaisha waa inay habeenkaasi farabadiso inay Ilaahay cafis weydiisato. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Cafiska Ilaahay markaad hesho ayaa barakaadka iyo khayraadka iyo wanaagyada iyo karaamaadka Ilaahay leylatulqadriga iyo guud ahaan Ramadaan uu geliyeyna markaasaad helaysaa. Markaa naftada daahiri oo nadiifi. Arrinta saddexaad waxay tahay waa alikhaaru min adducaa. Inkastoo aynu dadaallo addoommo ducaafa oo caajizuuna baynu nahay oo laa xawla lana walaa quwata ila billah, wax Ilaahayna waafajiyo wanaaga mooyaane wax kalama samayn karno, waxaanu Ilaahay noogu kaalmaynna ma fulin karno. Walihaada khayrka adduunye ka aakhiro labadaba waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka barino. Intaanad Ramadaan gaadhin Ilaahay in badan weydiisa Ilahay Ramadaan inuu ku gaadhsiiyo. Waxaa kalood Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisataa an yuciinaka cala aliqhtinaami min awqaatiha almubaaraka, inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo ku waafajiyo ka qaniimaysiga wakhtiyada Ramadaan ee barakaysan. Faqad rawa Tirmidiyu fi sunanihi can Mucaadin ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaala lahu: ya Mucaadu, inii uxibuka fi llah, falaa tadacana an taqula dubura kuli salaatin allahuma acinnii cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Mucaadow, Ilaahay daraaddii baan kuu jecelay, ha ka tegin salaad kasta dabadeed inaad tidhaahdo Ilaahay ow igu caawiyo igu kaalmee dikrigaaga, inaan farabadiyo xuskaaga, mahadnaqaaga, Ilaahayow cibaado wanaag inaan ku sifoobo igu caawi oo igu kaalmee. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam laba arrimood buu inagula teliyey. Arrinta koowaad waxay tahay waxaa nafciyo waxtar inoole inaynu ku dadaallo, iyo awooddeenna iyo xeeladeenna kuma gaari karnee Ilaahay inaynu weydiisanno alicaanata calaa dalik, arrinka inoogu kaalmeeyo. Faqaala calayhi asalaatu wasalaamu fima rawaahu Muslimu can Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Waxaa nafciyo waxtar kuule ku dadaal oo cumrigaaga iyo wakhtigaaga ha ku khasaarinin waxaan waxtar ku lahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmo weydiiso, liannahu laa xawla laka walaa quwata ila billah. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebigii Ilaahay ah oo dadka Ilaahay ugu yaqaanay, ugu cilmi badnaa, ugu khayr jeclaa, ugu khayr samayn badnaa, Ilaahay in badan uu weydiisan jiray alhuda iyo Ilaahay hanuunka inuu u fududeeyo. Marka ducadaasina raad weyn bay ku yeelanaysaa Ramadaan haddaad gaadho waxaad samaynayso. Arrinta afraad waxay tahay waa tahyi'atu nafsi lishahri Ramadaan. Waad aragteen oo Ramadaanta waxyaaba badan baa loogu diyaar garoobaa, shaqooyin badan oo adduunyo oo Ramadaan la fulin doono ayaa Ramadaan ka hor loo sii diyaar garoobaa. Waad ogtihiin dadka dharka iibiyo iyo agabka kale ee dadku ay isticmaalaan, Ramadaan 2 bilood ama 3 bilood ka hor baa safarka ay Ramadaan ugu tala galeen iyo ciidda Ramadaan ayay sii diraan. Wahaakada qof waliba qorshe adduunye ayuu noloshan uu ka leeyahay.
Qorshahaasoo uu go'aansaday oo uu dejistay, asbaabtiisiina uu la yimi. Khayrka iyo barakada iyo karaamaadka Ilaahay bisha Ramadaan uu geliyey ayaa u mudan in nafta loo diyaariyo. Naftaada waa inaad sii geliso shawq, boholyow ay u boholyoobayso gaadhitaanka bisha Ramadaan, oo aada iyo aad ay u jeclaysanayso inay Ramadaan ay gaadho, iyo degdegsi ay degdegsanayso arrinka noocaasi ah, iyo inay samayso bisha Ramadaan maa yurdi Allaha subxaana wa tacaala. Waxyaabaha taa kugu caawinayan waxaa ka mid ah an tacrifa qadra hada almawsim alcadiim, inaad garato wakhtiga aadka u weyni qiimaha iyo qadarka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Haddaad sidaa yeesho, nafta aad sidaa usii diyaariso oo xusuusnaanta bisha Ramadaan, jacaylka aad u qabtay inaad gaadho, inaad ka faa'iidaysato, ay naftaada arrimahaasi kusoo noqnoqdaan, Ramadaan waxaad gaadhi doontaa adigoo u diyaarsan ka faa'iidaysiga wakhtiyadeeda qiimaha badan. Halku dhagaaguna uu yahay wacajiltu ilayka rabbi litardaa, waan kuu soo degdegay Rabbi ow si aad raalli waxa weeyaan aada iiga noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaasi qiimaha badan haynagu arsaaqo. Rabbina waxaynu ka baray in Ramadaan ina gaadhsiiyo. Hadduu ina gaadhsiiyana, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo ka faa'iidaysiga wakhtigaa qiimaha badan. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxyaabaha inala gudboon Ramadaan horteed waxaa ka mida tacalumu fiqhi siyaam. Ramadaan cibaadaad fara badan ayaa Ilaahay jideeyey, kuwa faral iyo kuwa sunnaaba. Cibaadaduna cilmi kama maaranto, oo laba shardi bay leedahay: in Ilaahay daraaddii loo sameeyo. Niyada waa la iman karaa xataa qofka aan aqoon diineed lahayn. Shardiga labaad se cilmi buu ku xidhan yahay, oo ah cibaadaadkaasi inaad u samayso sida Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey. Oo culimmadu markay daacada macnaynayaan ay fasirayaan waxay idhahdaan waa imtithaalu awaamir illahi wa nawaahihi cala alwajhi almashruuc. Daaco Ilaahay in badanuu ina amray, macnaheedu waxa inaad u hoggaansanto wixii Ilaahay ku faro aad samayso, wuxuu Ilaahay kuu diidayna inaad ka fogaato, aad ka dheeraato, adigoo labadaba ula imanaya sidii loo sharciyey, loo jideeyey. Haddii kale waxaad samaynaysaa camal aan laguu jidayn ama sidii loo sharciyey si aan ahayn baad u samaynaysaa. Natiijaduna waxay noqonaysaa siduu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeye camal aan shareecadan iyo diintan Nebi Maxamed loo soo dhiibay waafaqsanayn, laga aqbali maayo ee waa lagu celinaya. Arrimahaynala gudboon waxaa ka mida, yaa cibaad Allah, qabla Ramadaan altakhtiiط almusbaq liliqtinaami min shahri Ramadaan, inaad qorshe u sii yeelato ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan. Soom nooceeba kuu qorshaysan inaad soomto? Dad badan baa sooma, laakiin soomkoodu waa kala duwan yihin. Qaar buu sheegay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam annahu laysa lahum min siyaamihim ila aljuucu waalcatash, soomkoodaa gaajiya haraad mooyaane wax kale inaanay ka faa'iidin. Ayu sawmin turiidu an tasuuma fii Ramadaan? Waxaad doonaysaa inaad ka soomto un intii markii hore xalaasha ku ahayd ee maalinka Ramadaan lagaa mamnuucay, mise waxaad doonaysaa inaad soomto soom dhammaystiran oo xubnahaaga oo dhami ay soomaan, laga bilaabo qalbiga, carabka, dhagahaaga, indhahaaga, gacmahaaga, lugahaaga, gurigaaga iyo calooshaada? Maxaa kaaga qorshaysan salaatuleylka Ramadaan? Hadda qorshe usii yeelo. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi, buu Rasuulku alayh salatu salaam. Qur-aanka akhrintiisa maxaa kaaga qorshaysan? Imise jeerna dhamaysaa kaaga qorshaysan? Mise adoo bilaa qorshaabay kuu soo gelaysaa Ramadaan, dabeetana bilaa qorshahaasi oo bilaa camala bay kaaga baxaysaa? Dabeetana dadku waa laba bisha Ramadaane, raabixuuna iyo khaasiruun, kuwo macaashay Oo faa'iide iyo kuwo khasaare khaasiriintaad ka mid noqonaysaa mise raabixiinta? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: raqima anfu imri'in dakhala calayhi shahru Ramadaan fakharaja walam yukfar lahu. Waa khaasir kay Ramadaan usoo gashay, Ramadaan ay baxday isagoon samayn asbaab Ilaahay ugu dembi dhaafa, darajooyinna Rabbi subxaana wa tacaala uu kor ugu qaado. Sadaqadda maxaa kaaga qorshaysan? Dacwadda iyo khayrka dadka in la gaadhsiiya maxaa kaaga qorshaysan? Cumra fii Ramadaan aad bay u fadli badan tahay. Rasuulku wuxu uhi: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci. Haddaad haysato xoolo iyo xoog aad ku gaadho xaramka Ilaahay, qorshe ama kugu jirtaa Ramadaan inaad cumraysato? Cumro Ramadaan la cumraystaa waxay u dhigantaa, buuri rasuulku, xagga ajarka xaj qofku uu xajiyey isagoo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam la socda. Laabudda min takhtiitin musbaqin liiqtinaami shahri Ramadaan. Sida shay waliba qorshe uu ugu baahan yahay ayaa Ramadaanka faa'iidaysigiisuna qorshe ugu baahan yahay. Waxyaabaha Ramadaan inaad ka faa'iidaysato ood aadna ugu diyaargaroodo kugu caawin kara waxaa ka mid ah, ya Cabdallah, qiraa'atu siyari saalixiin, dadkii hore wanaagsanaa taariikhdooda inaad akhrido. Kayfa kaanuu fii Ramadaan? Ramadaan siday ahaayeen? Nebi Maxamed ka bilow calayhi salatu wasalaam, saxaabata rasuulillah, a'imadii ka dambeeyey, siday qur-aanka u akhrin jireen, siday u tukan jireen, maxaa xaaladooda iyo noloshooda iska bedeli jiray bisha Ramadaan? Takhdiidka madluubkaa ee la rabo ay tahay inaad sii qorshaysato waxaa ka mid a: maxaad naftaada u qorshaysay xagga isbeddelka? Maxaa go-aan ku ah inaad naftaada aad ka beddesho, iimaankaaga inaad ka beddesho, khushuucdaada iyo daacadaada iyo acmaasha saalixa ah, macaasidaada iyo khaladaadka iyo gafafka aad isku og tahay, taqsiirka iyo gaabinta aad kaga sugan tahay farallada iyo sunnahaba? Waxyaabahay nala gudbaan waxaa ka mid a qabla shahri Ramadaan inaynu nafta Ramadaan ugu diyaarinno inaynu cibaadaadka kusii dadaallo intaan Ramadaan baan la gaadhin. Tahiyatu nafsi bilcibaadaat qabla alcibaadati alkubraa waa amrun warada bihi sharcu wa habata fi lkitaabi wasunna. In nafta cibaadaadka waaweyn loo diyaariyo, loogu diyaariyo cibaadaad ka horeeya oo cibaadada ka darajo hooseeya, waa arrin shareecadu ay la timi, kitaabkiiyo sunnahana ku sugan. Waa sababta salaadaha faralka loogu sunneeyey rawaatib qabliya, sunnayaal salaada ah oo ka horeeya oo had iyo jeer aale hortood la tukado. Wahaakada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha inta u badan uu ka soomi jiray waxay ahayd bisha Shacbaan. Culimadu arrintaa macnaynteeda hadallo kala duwan bay ka yidhaahdeen, waxaanad mooddaa inay u xoog badan tahay annahu kaana yafcalu dalika tahyi'atan linnafsi lishahri Ramadaan, inuu arrintaa u samayn jiray diyaarin nafta u diyaarinayo bisha Ramadaan. Xataa salaatuleylka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tukanayo laba ragcadood oo koob kooban oo nafta salaadaa dheer uu ugu diyaariyo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u samayn jiray oo uu tukan jiray. Marka cibaadada ku dadaal intaanay Ramadaan kuu soo gelin, iyadoo qalbigu uu sii dabcay oo qalbiga khushuuca ay sii gashay iyo tawajuh ila Allah, inuu xagga Ilaahay u jeestaa, iyo xubu taaca waalkhayr, Ramadaan ha kuu soo gasho. Laakiin qalbigii oo qallalan oo khayrkaan uma soo jeedin hadday Ramadaan kuu soo gasho, xataa haddaad dadaasho diyaarintiisaa wakti qaadanaysa. Marka Ramadaan horteed qalbiga diyaariya Cabdallah. Waxaynala gudboon an nusaaxiba asaalixiina alakhyaara qabla Ramadaan wa fii Ramadaan wa bacda Ramadaan, inaynu saaxiibba ka dhigano dadka wan wanaagsan ee Ramadaan xusuusan, ee innagana ina xusuusinaya, ee u diyaar garoobaya, inaguna caawinaya Ramadaan inaynu diyaar garowno. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajhah wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man akfalna qalbah can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furutaa. Waa arrin u baahan nafta in lagula dadaalo, oo naftu ma jecla in lagu sabir siiyo, in dadka ahlul aakhira ah ee hamigooda u weyn uu yahay hamul aakhira, Addoome Ilaahay oo saalixiin oo Ilaahay lagu xusuustaa in lala saaxiibo. Hayntooda adduunya ha yaraato, mansibka iyo meeqaanka dadka dhexooda ay ku leeyihiinna haba hooseeyo, Ilaahay agtiisa kay ku leeyihiin baa weyn. Ka la saaxiibaana la saaxiibkaa uu la saaxiibay buu wax ku helayaa. Kuwa Ilaahay caabudaya ee Ilaahay xusaya, Ilaahay baryaya gelin horyo gelin dambaba, kuwa la saaxiib buu uhi Ilaahay. Indhaha ka lalinin adoo quruxda dhaldhalaalka adduunyo doonaya. Ilaahay addoomihiisa cid ka taqaanaa ma jirto. Dabciga dadka ayaa sidaasa, inay dadkaa wanaagsan indhaha ka laliyaan oo dhaldhalaalka iyo quruxda adduunya, manaasibteeda iyo maalkeeda iyo guryaheeda iyo fooqyadeedu ay la wen yihiin. Ilaahay wuxuu inooga digay inaynu la fadhiisano, la saaxiibno dadka khafladaysan ee quluubtoodu Ilaahay ay kasii jeeda, daarul aakhirana ay ilowday, daacada iyo khayrkana ka maran ama uu ku yaryahay. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina. Kuwa hawadooda raacay, doonista naftooda ka doortay Ilaahay wuxuu doonayey ee danta u ahaa adduun iyo aakhiraba, watabaca hawaa wa kaana amruhu furuta. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryayna inuu Ramadaan ina gaadhsiiyo, inana waafajiyo inaynu lafaha u diyaarino Ramadaan intaynaan gaadhin. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo ka khanimaysiga iyo ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila waqalban khashica walisaanan daakira wacilma naafica warisqan waasican xalaala tayiba mubaarakan fiih. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma اغfir lilmuslimiin alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaqi almubiin ووفقهم ya rabbana lilcamali walxukmi bidiinik. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma iftax lana barakaati alsamaawaati walardi ya rab alcaalamiin. Wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.